Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba waad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maalinimo oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Cristiano Ronaldo, xidiga kubadda cagta caalamiga ee Portugal, ayaa hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid a safaradiisii ugu dheeraa ee kubadda cagta. Laacibka heerka caalamiga ee dalka Portugal Cristiano Ronaldo hamigiisu wuxuu yahay inuu soo taabto rikoorka 1000-ka gool ee kubadda cagta uu doonayo inuu ka dhaliyo. Tani waxay ka dhigan tahay rikoor weyn haddii uu markaasi sidaasi uu sameeyo. Qof waliba oo taageera Ronaldo ama isboortiga ku guda jiro ayaana rajadiisu ay tahay mar uun inuu arko tirada 1000-ka gool ee Cristiano Ronaldo uu doonayo inuu ka gaaro saaxadda kubadda cagta. Hore wuxuu u yidhi, hadafka ugu weyn ee aan leeyahay waxay tahay inaan 1000 gool dhaliyo. Hadda waxa uu jiraa keliya 58 gool. Waa uu soo yaraada safarkii. Tirada goolasha intaasi la eg Cristiano Ronaldo waxa uu ku gaari karaa kulamo kooban sida dadku ay qabaan. Ronaldo hadda xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal rikoor fiican oo gool dhalin ayuu ka sameynayaa. 222 ciyaarood oo uu Portugal u saftay, 140 gool ayuu u dhaliyey, 45 ayuu sidoo kale caawiyey. Boqorka kubadda cagta Portugal iyo goodka kubadda cagta dunida Cristiano Ronaldo hadda da'diisu 40 sanay kor u dhaafaysaa, laakiin waa wiil yar oo 20 sano jir ah markaad eegto siduu u caaboon yahay oo uu kubadda cagta saaxadeeda uu ugu jiro. Cristiano Ronaldo marka dheedheel maahan, qof waliba hamiyuu leeyahay. Adigu hamigaaga haddii uu yahay inaad shaqaysato maal tacbato, Ronaldona hami kale ma lahan oo aan ahayn inuu 1000 gool kubadda cagta soo taabto si uu hadhow ugu faano. Hadda Ronaldo marka heerka ugu fiican ee kubadda cagta uu kaga jiro ama inuu ka tiigsado uu rabo waxay tahay inuu kunkaasi gool saaxadda kubadda cagta uu ka dhaliyo ka hor inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan. Cajiib runtii. Marka Cristiano Ronaldo dheedheel ma ahan safarkiisu, markasta isagu waa uu ku adkaysanayaa. 1000 gool oo saaxadda kubadda cagta laga dhaliyaana runtii ma ahan wax sahlan oo qof weliba markaasi uu arki karo. Dhinaca kalena Dean Huijsen xidiga lagu magacaabo waa wiil yar oo Real Madrid dhowaan ku biiray, laakiin ogow wiilkan yar waxaa dhibaato badan ku haya ciyaartoyda Barcelona oo ay ka wada tirsan xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka. Wuxuu leeyahay halkaasay igu daandaansanayaan, waa ititijaabinayaan, waxay leeyihiin xoog inuu leeyahay in kale hala baroobeeyo. Wiil yara ama xiita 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 xiitanimadiisii arkeen. Marka wuxuu leeyahay waa ay baroobeystaan, laakiin anigu waxaan ku dhahaa awooddeeda waa inoo El Clasico. Marka Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaarayaan ayaan awooddeeda idin tusin doonaa. Hadda waxaan isku nahay rag isku kooxa, ma xifaaltami karno, ma dagaalami karno. Marka waa inoo kulankii El Clasican dhahaa. Markaasuu leeyahay ciyaartooygan yar ee Dean Huijsen lagu magacaabo ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isagu waa wiil yar oo iska xiita xiita ah, laakiin awood kubadeed oo cajiiba ku jirta. Waxaa lagu tilmaamay weliba mid ka mid a daafacyada ugu fiican saaxadda kubadda cagta wakhtigan marka wax lagu qiimeeyo baastankiisa, awooddiisa kubad dhiibista, dhisidda siday tahay. Marka reer Barcelona ninkan waa ku wareersantihiin, wallahi waa ku wareersantihiin. Ninkan ma ahan xiitinimada iyo waxaasaad ku arkaysaan maahane, waa nin aad adag sidiisa kale. Siduu idiin sheegay waa nin iska ad adag oo awooddiisu ay fiican tahay. Wararka kale ee suuqan waxaa qayb ka ah Bayern Munchen maxaa laga siiyaa ciddan Liverpool? Bayern Munchen ayaa mar kale tijaabin doonta Liverpool inay ka soo qaataan ciyaartooy kale oo weerarka ka ciyaara kadib markii Luis Diaz ay ka soo qaateen suuqii ugu dambeeyey. Naadiga ka dhisan Jarmalka ee Munchen ayaana hadda wada qalqaaladii ugu dambeysay oo ay ku soo qaadanayso ciyaartooyga heerka caalami ee dalka Netherland, laacibka lagu magacaabo Cody Gakpo. Gakpo waa mid ka mid a ciyaartooyda leh qaab ciyaareedka ku soo bixi kara shaxda uu isticmaala tababare Vincent Kompany. Awood kubadeed oo cajiib uu leeyahay ninkan, bandhig ku filan oo taageerayaasha uu kusoo jiidan karo uu leeyahay. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay ciyaartooygan kooxda Jarmalka ka dhisan waaba soo jiita, waxaanay rabaan inay soo dhaqaajiyaan oo ay geeyaan garoonka Allianz Arena. Bayern Munchen Liverpool waa tijaabisay hore, waxay kaga soo qaateen xidiga Luis Diaz oo qiimo jaban weliba ay ku soo heleen, kaasi oo hadda bandhig fiican ka sameynaya naadiga kubadda cagta ee Munchen. Waxaana sidoo kale hadda ay rabaan mar kale in ay soo qaataan ciyaartooyga kale ee Cody Gakpo. Gakpo waa kaas. Marka isna waxa uu ku sii socdaa ama uu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Wararka kale ee ciyaaraha waaweyn wakhtigan taaganna waxaa qayb ka noqonaya ciyaartooyga William Saliba dhaawac uu ku baxay kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay Premier League ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal u dhexeeyey. Haddaba dhaawaciisa Wuxuu hadda noqonayaa mid walwal badan ku abuuray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Ninkan waxa uu garoomada ka maqnaan doonaa 3 ilaa iyo 4 wiig ama isbuuc ayaa la leeyahay, kadib dhaawaca anqalka ka soo gaaray. Xidiga caalamiga ah ee dalka Faransiiska wuxuu udubdhaxaad u ahaa awoodda difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadihii dambe, laakiin ogow, Arsenal hadda sabab ayba ugu dhudhuti karta ma jirto ciyaartooyga lagu magacaabo Saliba. Waxaa yimid mashalaayo nin ah oo lagu magacaabo Mosquera. Mosquera kulankii ugu dambeeyey markuu soo gala, ma arkaysan wuxuu sameeyey? Yaa la yidhaha Saliiba la yidhi, Saliiba dhanbo yaa arkaa ka dhacday. Saliiba waa la waayey meeluu jaani cirib dhigay. Ma Arsenal u dheeli jiray? Nin khatar oo qamarji ahoo waxaa soo baxay Mosquera la yidhahdo, Valencia ay ka soo qaateen kooxda Arsenal. Isagaa marka booskaas kasii ciyaari doono. Waxaanba ka baqaa in la iska iloobo Saliiba oo Mosquera booskaas uu ku soo baxo. Arsenal hadda sababayba ugu bakbaki karto iyo dhahdo Saliibaha naga maqan iyo waxaas, hadda marmarsiimo noocaasoo weyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal lama kulmi doonaan. Marka 3 ilaa iyo 4 week ayuu garoomada ka maqnaan doonaa la leeyahay xidigan caalamiga ah ee dalkaasi Faransiiska ee difaaca dambe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, The Gunners, ninka lagu magacaabo William Saliba Mosquera. Marka arrintaas waa farxadiisa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool waxay isku dayi doontaa inay la soo siixato Michael Olise oo ka tirsan München haddii markaasi Maxamed Saalax kooxda uu ka tago. Reds ayaana qorsheynaysa bedelka mustaqbalka fog ee xidiga Masaarida Maxamed Saalax inay ka dhigaan ciyaartooyga garabka weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Bayern München Michael Olise. Ninka lagu magacaabo laacibka reer Faransa ayaa Premier League hore kaga soo ciyaaray, waxaana uu wakhti fiican ku soo qaatay naadiga lagu magacaabo Crystal Palace ka hor inta uusan u dhaqaaqin Jarmalka. Hadda marka Liverpool tababare Arne Slot wuxuu leeyahay Olise aniga soo qaadanaya, isagaana ii noqon kara uu leeyahay bedelka Maxamed Saalax. Saalax da'da hadda ka daba timid waa uun la isaga sii khaskhasbay inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Waxaa la yidhi sanad iyo mid uun wax uun ku dar, wax uun isaga dardar, sidaasuu marka kooxda kusii joogay. Laakiin hadda Arsenal uma muuq waa ninka Liverpool uma muuqato sabab Maxamed Saalax ay kaga tashan weyso waqtigan. Maxamed Saalax 33dii hadda waa kasii baxa, meelahaasuu u socdaa. Marka in Olise waa nin fiican, bidixda ku ciyaara, dhalin leh, qaab ciyaareedka Maxamed Saalax oo kale leh, lugta bidix ku ciyaara. Olise waa ku soo bixi karaa Liverpool shaxdeeda, wax fiican oo weliba kusoo bixi karaa. Dhinaca kale, daawadayaal, kabtankii kooxda Arsenal Martin Odegaardna qaab cusub uu timaha usoo jirtay kadib markii la arkay isagoo u ciyaaraya xulka qaranka kubadda cagta ee Norway. Laacibka kabtanku waa kooxda Arsenal Martin Odegaard ayaana timihiisa oo dhanba yareeyey oo dhulka markaasi geeyey, isaga oo taa kaga gol leh inuu sanadkan diyaar u yahay inuu dagaalamo. Ninkan garabkaa dhaawac yar ka soo gaaray daraad, qaab lagu bixiyaa lala ayaa isagoo waa dheelaa leh ayaa garoonka laga saaray. Kulankii Liverpoolna keeduu kusoo bilowday. Hadda marka wuxuu leeyahay aniga dhaawac ma qabi, xulka Norway lagu dara, waa ciyaaray, timihii dhan dhulku iska dhiga, waxaan la seexseexinaya la salaaxaya dhib uu leeyahay. Anigu shaqaan diyaar u ahay, waxaan rabaana inaan Arsenal la ciyaaro oo aan samata bixiyo xaaladahay ku jiraan. Marka Odegaard timihii iyo wixii mashquulinaya waa iska jiro, diyaaru dagaal u yahay markaan kadib. Guudaan daawadayaal, wararka ciyaaraha maanta waa aniga intaa. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idminteenu ku kulmi doona, nabadgelyo.